Munaasabad lagu taageerayey laguna ducaynayey garyaqaan Ismaaciil Maxamed oo u taagan hanashada kursiga saddexaad ee aqalka hoose ee gobolka Ohio iyo Muniire Cabdulaahi oo ka sharaxan degmada sagaalaad ee xubinta xildhibaannimo ee gobolka Ohio ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee laga soo doortay gobolka iyo degmada, sida Senator Cumar Faatax, Xildhibaanad Hodan Xasan, Xildhibaan Maxamuud Nuur, musharax Cusmaan Axmed, musharax Samankaab Xuseen, gudoomiyaha hay-adda guriyeynta magaalada Minneapolis Mudane Cabdi Warsame iyo gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis Mudane Jamaal Cusmaan. Munaasabadda ayaa dadkii kasoo qaybgalay waxa ay tilmaameen sidaa ugu wanaagsan ee lagu taageeri karo dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku barta dalka Mareykanka, waxayna tusaale usoo qaateen haddii aadan miiska fadhiyin waxaad noqonaysaa waxa looga shiraya miiska, sidaa darteedna ay muhiim tahay goobta lagu gorgortamayo in garyaqaana ku fadhiyaan. Garyaqaan Ismaaciil Maxamed ayaa hadda dhinacayga taagan. Markii ay xafladda soo idlaatay ayaa waxa uu warbixin siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Dareenkii aad iyo aad buu u fiican yahay runtii. Aad baa uga mahad celinaya jaaliyadda reer Minnesota oo runtii waqti yar kooban kasoo baxay oo runtii dhaqaale badan noo ururiyey, garab noo siiyey, noo duceeyey. Marka aad iyo aad baa uga mahad celinaya, lama soo koobi karo.
Maxay idinku abuuraysaa haddaad tihiin reer Ohio?
Ohio waxay muujinaysaa Soomaalida inay midaysan yihiin, Soomaalida gacmaha inay haystaan, Soomaalida runtii inay qof kasta oo soo istaaga oo dhalinyaro ah garab in la siiyo runtii waa mas'uuliyiina saaran. Aniga Muniirana runtii taageeradii buuxda haysanaa reer Ohio.
Degmada saddexaad aduu aad ka tartamaysid, haddaad guulaysato maxaad u ballan qaadaysaa?
Waxaan u ballan qaadaya runtii shaqo wanaagsan. Waxaan u ballan qaadaya inaan anoo lawyer ah haddana xildhibaan u noqonayo, baahiyooyinkooda guryaha, shaqada, nolol maalmeedka, waxbarashada, kulli runtii wuxuu soo hoosgelayaa gobolka Ohio. Xildhibaan markaa u noqdana waa shaqadii inaan miiskaa fadhiisto, go'aamo u qaato danta ugu jirto.
Hodan Xasan oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Minnesota ayaa bogaastay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo sida ay u garab istaageen garyaqaan Ismaaciil Maxamed iyo Muniire Cabdulaahi.
Caawa meeshan waxaan isugu nimid inaan laba qof oo dhallinyaro ah oo siyaasadda raba inay kusoo biiraan gobolka Ohio aan soo dhoweyno, lacag u uruurino, taageero aan tusno. Caawa waxay uga duwan tahay horteeda, aniga mar walba dhinaca dumarkaan jiraaye, gabar baa ku jirta tartankan, waa gabar iyo wiil dhallinyaro ah. Waxay kaloo uga duwan tahay Ohio oon weli ilaa iyo hadda Soomaali badanna ay degan tahay, aan ilaa iyo hadda qof Soomaaliya soo dooranin, ayay labadan qof waxay noqon doonaan labadii qof ee Soomaaliya ugu horreysay ee laga soo doorto.
Burhaan Axmed waxa uu kala shaqeeyaa ololaha doorashada garyaqaan Ismaaciil Maxamed iyo Muniire Cabdulaahi, wuxuuna jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ku ammaanay sida wanaagsan ee ay u garab istaageen dhalinyarada u tartamaya gobolka Ohio.
Arrintan arrin farxad lah waaye inaan imaano Minnesota. Waxaan u imaanay campaignkii ah Muniir Ismaaciil oo ah laba yar dhalinyaro ah oo muhiim u ah dadka Soomaalida oo haya degan.
Cusmaan Axmed waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta gobolka Minnesota, isla markaasna waxa uu ka sharaxan yahay degmada 62A ee gobolka Minnesota, wuxuuna ka mid ahaa dadkii caawa lagu martiqaaday xafladdan lagu soo dhaweynayo labada dhalinyarada ah ee ka tartamaya gobolka Ohio. Cismaan, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, thank you. Dadka waxaan leeyahay horta caawa sharaf ay noo ahayd, dhallinyaradana waxaan leeyahay hambalyo. Waa aad iyo aad baan u faraxsanahay dhalinyarada Soomaaliya inay soo ordaan oo soo taagaan. Marka dadka dhegeysanaya reer Ohio waxaan leeyahay dhalinyaradaas u codeeya, taageera. Runtii horumarka qof dhalinyaro oo Soomaaliya waa horumarka bulshadeena. Marka waxaan leenahay taageera. Anigana sidoo kale hadda musharaxa waxaan ka ahaa meesha aan joogno waa Minnesota. Marka xaafadda 62A qofkii degan oo South Minneapolis ah waxaan leeyahay ii codeeya. Ama primary aniga aan leeyahay waa August 9. Marka igu taageeraan dhahaya. Marka waa mahadsantihiin.
Ganacsada Mursal Sheekh Doon waxa uu ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan, waxaana uu fariin u diray bulshada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Mareykanka, gaar ahaana gobolka Ohio.
Waxaan fariintan dirayna waxay tahay: kow, waa in la codeeyaa, waa in weliba dee campaign baa lagu jiraa, campaignkan dhaqaal u baahan yahay, dhaqaalahana waa in lagu tabaruca. Also fariinta kale aan diraya, waxaan u baahannahay dadka Columbus jooga, Ohio, inay volunteer sameeyaan. Volunteer badan baa looga baahan yahay. Aan garab galno. Waxaa ka haray hal isbuuc baa ka haray. Insha Allahu tacaala aan ku hubsano sida ugu dhaqsiyaha badan kursiga.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa aan u kala harin garyaqaan Ismaaciil iyo Muniire Cabdulaahi, waxaana arrintaasi soo dhoweeyey Xasan Yaasiin oo ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey.
Ma uusan tartameen, macnaha maxaan ku dhahdaa, hadduu Ismaaciil og yahay inaan dadka reer Columbus aysan dad nool ahayn. Marka waa hubaa, waan rajaynaya insha Allahu horena inuu garab istaageen, haddana inay garab istaagi doonaan.
Waalidiinta Ismaaciil Maxamed iyo Muniire Cabdulaahi ayaa sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ku ammaanay dadaalka ay u muujiyeen dhalaan ku koray labada dhaqan dhexdooda, iyagoo sheegay inaysan marnaba ilaawin wanaagga iyo waxtarka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxaana sheegeen inay cashar ka qaadan doonaan ee ku aadan arrimaha doorashada.